Gobolka Sanaag maba maqnaba, xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan, halkanay mulkuilayaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad la'ah. Marka insha Allahu tacaala dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo samansiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka.
Soo dhowow, waxaad ka mid tahay golaha baarlamaanka cusub ee dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya. Gobolka Sanaag baad ka soo jeedaa. Gobolka Sanaag xaaladiisu iminka waa la soconaa, Puntland baa gacanta ku hayso, qayb Somaliland baa sheegato. Maxaa ka qaban doontaa?
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi ashraf ambiyaa. Muxuu ahay Daljir iyo Voice, labada warbaahinood iyo howlwadeennadoodaba waa salaamayaa sida ay dabadhiska iyo waxyaabaha dadku ugu baahan yihiin ay ugu soo gudbinayaan. Dee waddanku dowlad buu yeeshay, Waqooyiga Bari Soomaaliya la yidhaahdo. Marka wixii o dhan waa iska tegayaan. Marka dowladdaasa insha Allah waxaan ka shaqayn doonnaa sida ay ku gaari lahayd, dispute areadana looga saari lahaa. Taana annagaa diyaar u ah, xuluusheedana waa haynaa, waddadeedana waa haynaa insha Allahu tacaala, waana gaari doonnaa badiyo berraba.
Haddaad tihiin xildhibaanada reer Sanaag, maxaa ka qaban doontaan bal gobolkiinii iyo arrimaha Puntland?
Gobolka waxa weeye waa u qareemi doonnaa. Inta maqanna waxaan isku dayeynaa inaannu dowladda ku riixinno in la soo celiyo, haddii Ilahay kuu ronya amnigiisana laga shaqeeyo, horumarkiisa iyo mashaariicdan laga shaqeeyo, haddii Ilahay difaaca iyo mashaariicdana la isbarbar wado, waddankuna uu yeesho muxuu ahaayey amni ku filan oo laysku hadlayn karo, oo qof kasta oo reer Waqooyi Bari ah oo ku seexdo, ku soo tooso, kuwa qurbaha jiraana soo noqdaan insha Allah. Taasaan rajaynaa, niyaddaana waa haynaa. Idinkuna ummadda wax khayra u sheegay insha Allahu tacaala.
Magacaan ii cun muxuu kuugu baxay?
Yow, magacaas waxaan umalayaa labadan warbaahinood hor yaalla ayaa ku soo qoray, ciwaan uga dhigay. Kelmaddana waxay ahayd ayaantii la ishaysaystay xoogaa ergada wax la isku haystay baan waxaan idhi cadku wuxuu ku fiican yahay aan ku ho ii cun aan ku cune. Marka magacu saas oo ahaa, laakiin magac wanaagsan ku nabad iyo caalibaaray weeye.
Qorshe noocee aad ka leedihiin gobolka Sanaag aad ku soo celin doontaan?
Gobolka Sanaag maba maqnaba, xildhibaanadiisa waa kuwa kan, xukuumaddana waa dhismi doonaan, halkanay mulkuilayaalka yihiin, marti kuma aha. Dadkani waa dad is ah, waa dad dhalay. Marka waa dad dee weligoodba ilaa Yaxawiya Aadan ilaa Daraawiish waa dad la'ah. Marka insha Allahu tacaala dee iyagoo dhan baa marka hore hareeraha jiray, laakiin hadda dee Ilahay wuxuu garansiiyey oo samansiiyey dee inay maamulka yagleelaan, dhiig badan uu ku daato insha Allahu tacaala. Inta naga maqanna dadka wayna sugayaan, dowladna waa shacabka. Annagu dadka khasbi mayno, laakiin dadkani waa mulkiilayaal, dowladdana ay leeyihiin insha Allahu tacaala. Markaan u tagnaa calaamo qoyan bay nagu soo dhoweyn doonaan, wixii marti ku ana waa iska tegayaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.